Wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub ka soo saaray aqoonsigii sharci darrada ahaa ee ay Israa'il siisay Somaliland, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu digniin adag ka soo saaray ku-xadgudubka sharciyada caalamiga ah. Maxaa sidoo kale ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray siyaasadda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo ka sii dartay kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay maanta soo galeen xarunta Golaha Shacabka, iyo buuq xooggan oo hareeyey fadhigii maanta oo fashil ku soo dhammaaday mar kale. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah xog laga helay Maraykanka oo wafdi sare u soo diraya Soomaaliya si ay dowladda Maraykanka u hesho macdan naadir ah oo laga helo Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo rabta heshiiskan Maraykanka uu la gelayo, iyo dowladda Qatar oo diyaarado siday qalab militari maanta ka soo dejisay magaalada Muqdisho, iyo xukuumadda Dooxa oo buuxinaysa kaalintii Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeenna. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin khiyaaray dhammaantiin ba aynu ku bilaabano wararkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war cusub ka soo saaray aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'il ay siisay Somaliland, isagoo sidoo kale ka digay in lagu xadgudbo shuruucda caalamiga ah ee dunida. Sidoo kale waxa uu weeraray siyaasadda Maraykanka ee madaxweynaha hogaamiya Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan ee dalka Qatar ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah uu uga hadlayey xaaladda Soomaaliya iyo xadgudubka ay Israa'il iyadu ku samaysay waddankeenna. Master Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka hortagtay faragelinta Israa'il ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ay ka hor imaanayso xeerarka caalamiga ah ee dunida. Dowladda Soomaaliya waxa ay ishor istaagtay xadgudubka Israa'il ee Disembar ku samaysay midnimada dalka. Waa tallaab ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowda Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo intaasi ku daray: Badda Cas waxa ay asal u tahay xasiloonnida nabadgelyada adduunka iyo marinka ganacsiga. Waxaan wadaagnaa dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Israa'il ayaa si sharci darro ah damacday in ay xasilooni darro ka abuurto, iyada oo soo maraysay amaba markaasi samaysay faragelinta ay ku samaysay Soomaaliya. Tallaabtaas waxa ay ka hor imaanaysaa mabaadi'da Afrika, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka Israa'il ku hayso reer Falastiin, isagoo carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay si buuxda u taageersan tahay qorshaha dowlad dhiska Falastiin, taasna uu yahay xalka keliya ee looga gudbi karo dhibaatada markaa taagan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, isaga oo guul weyn ka sheegtay dagaaladaas iyo sidoo kale howlgalladaas. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen guluf culus oo lagu cuuryaamiyey Al-Shabaab, isagoo sidoo kale ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu wax ka sheegay siyaasadda Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu sheegay in siyaasaddaasi ay tahay mid markaasi dhabar jebin karta shuruucda caalamiga ah ee dunida u taalla. Waxa uu sheegay in siyaasadda hadda uu wado Madaxweyne Donald Trump ay markaasi tahay mid jiho kale u yeelaysa go'aan qaadashadii dunida iyo in dunidii ay markaasi noqoto in xoog iyo awood markaasi la isku muquuniyo. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi aad iyo aad geed gaaban iyo geed dheerba ugu fuulay sidii uu uga hortegi lahaa qorshaha ee markaasi adag ee Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Waa hagaag. Markaana xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka sii daraysa marba mar ka dambaysa, iyada oo fadhigii maantana uu markaasi ku soo dhammaaday buuq iyo fawdo iyo in halkaasi la geeyey ciidamo aad iyo aad u fara badan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa maanta waxa ay si xaddhaafa u tageen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad koobna oo markaa u dhexeeyey ciidankii booliiska iyo sidoo kale xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa la isku dayey in la handado islamarkaasina laga qaado taleefanada, inkastoo warbaahinta madaxa bannaan halkaas iyada loo diiday in ay markaasi wax ka soo tabiso. Xildhibaanada oo taleefanna ku duubayey waxa ka socda gudaha ee xarunta ayaa la isku dayey in ay ka qaadaan markaasi askartu xildhibaanada taleefanada, laakiinse askarta qaarkood ayaa waxay galeen live dhinaca Facebooka iyo baraha bulshada ah.
Kuwaas oo ay ku sheegeen in ay isaga ilaalinayaan dhinaca iyo markaasi askarta ciidanka lasoo diray ah. Xildhibaan Sanyare ayaa ka mid ahaa xubnaha Facebooka liveka ka soo galay, waxaana uu sheegay inuu isku ilaalinayo oo khatar ay ka wajahayaan askarta. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay in uu buuq ku soo dhammaado kulankii, islamarkaasina aanu la meel marin wixii la doonayey. Laakiin guddoonka Golaha Shacabka waxa ay sameeyeen arrin xaaladda uga sii dartay, kadib markii kulanka oo buuq ku soo dhammaaday kadib ay shaaciyeen in kulanka uu markaasi ahaa mid si caadi a u qabsoomay, islamarkaasina looga dooday wax kabedel lagu samaynayey cutubka afaraad ee dastuurka, xilli markaasi buuq uu jiray. Laakiin guddoonka labada aqal waxa ay sheegeen in kulanka looga hadlay waxyaabihii la doonayey iyo sidoo kale qorshayaashii la rabay in markaasi la fuliyo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaani uu kala kulmaya dhaleeceyn xooggan, haddana waxa u muuqda mid doonaya in uu meel mariyo qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka ee dastuurka, oo waxa uu doonayaa 3da bilood ee u harsan in markaasi la meel mariyo dhammaanba cutubyada dastuurka ee wax kabeddelka lagu samaynayo. Sidoo kale arrintani waxay ku soo aadaysaa iyada oo loo madlan yahay in la isugu yimaado shir aanan caadi ahayn oo u dhexaynaya dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Nin weliba hawshiisa ayuu hoos ka wataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi u muuqanayaa mid dagaal adag markaasi usii diyaargaroobaya amaba doonaya in uu meel ka dhigto biri wax uu markaasi ku gorgortami karo amaba lagala doodi karo, oo uu hadda doonayo inuu markaasi sii shaqaysto. Waa hagaag, barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa saaxiibayaal la socotaan. Markaana aanu eegno Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in wafdi sare uu markaasi u soo dirayo Soomaaliya, wafdigaasi oo ka socda dhinaca iyo xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Waxaa ujeeddada ay tahay in Maraykanka uu raadinayo macdan la sheegay in laga helo Soomaaliya oo markaasi ah macdan markaa aad iyo aad dhif u ah. Maraykankana waxau doonayaa in uu hadda Soomaaliya heshiis la gaaro. Haddaba warar hoose oo laga helayo marinada diblomaasiyadeed ee gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Afrika, Massad Boulos, uu qorshaynayo safar weyn oo uu ku yimaado caasimadda Soomaaliya. Safarkan waa ujeeddooyin badan yahay, hase yeeshee waxaan xogo hordhaca ku helnay in ay xiriir la leedahay heshiis macdanta naadirka ah ee la yidhaahdo rare earth minerals oo ay dowladda Maraykanku doonayso in ay kala heshiiso dhowr dal oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Villa Soomaaliya ayaa u aragtaa in heshiis macdan qodis ah oo ay la galaan Maraykanka in ay siin karto awood dheeri ah iyo sii qaadasho markaasi iyo isqaadasho maamulka Trump ah, taas oo culayska siyaasadeed ka dulqaadi karta maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyey in wafdigani uu yahay kii ugu miisaanka cuslaa ee ka socda maamulka Trump ee soo gaari doona dalka Soomaaliya, ayna markaasi socoto diyaargarowga qabanqaabadiisa. Haddaba ujeeddada waxaa lagu sheegay ninkan uu u imaanaya Soomaaliya in ay tahay inuu markaasi kala xaajoodo arrimo badan. Ninkan markaasi u qaabilsan Trump iyo Maraykankaba arrimaha Afrika ee la yidhaahdo Massad Boulos waxa uu dhowaan soo gebagabeeyey heshiis nabad lagu raadinayo dadka Suudaan bishan February. Hadda waxuu doonayaa inuu Soomaaliya markaasi u yimaado dhowr qodob ay ka mid tahay dhaqangelinta siyaasadda Trump, heshiis siyaasadeed ee amniga iyo Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo muhiima. Haddaba haddii uu ninkan soo caga dhigto, waxa ay u aragtaa Villa Soomaaliya in wax badan siyaasaddii Maraykanka ay iska beddelayso. Ugu dambayntiina, dowladda Qatar ayaa diyaarado waxa ay ka soo dejisay maanta magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi militari oo xamuul ka qaada. Waxa ay keeneen magaalada Muqdisho ee agab militari iyo sidoo kale qalab aad u badan oo militari ah. Xukuumadda Dooxa ayaa waxay wadaa maalmahan dambe qorshihii ay ku buuxin lahayd booskii uu markaasi faaruujiyey Imaaraadka Carabta, waxayna doonaysaa in Imaaraadka booskiisii ay iyadu la boodo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale doonaysaa in ay muujiso In ay aad iyo aad uga fiican tahay oo uga wanaagsan tahay siyaasad ahaan Imaaraadka, oo siyaasaddiisa ay ahayd mid markaasi qasan oo aad iyo aad inta badan loogu jahwareero. Guud ahaan, saaxiibada aynu jecelnayo, wararkeeni ayaanu intaas kusoo gebagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xigaa intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, khiyaarey, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgeli.